Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xidhan YouTube-ka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa muuqaal kaloo cusub iyo maalin kaloo cusub. Waxay idiin tahay maalin hadday idiin tahay iyo hadday habeen idiin tahay, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin. Dhiirigelintaas ayaynu maanta insha Allah wada dhegeysan doonaa. Waxay ku bilaabmaysaa: akhlaaqdaadu waa waxa keliya ku difaaca kuna dhowra xilliga maqnaanshahaaga. Wanaaji ficiladaada. Waxyaabaha adduunka ugu quruxda badan ayaa ah inaad aragto waalidiinta oo dhoola cadaynaya, adigoo og inaad tahay sababta ka dambeysa dhoola cadayntooda. Kuwii waalidoontood baari u noqda Allaha inaga yeelo dhammaanteen. Socdaalka dheer, xasuusnow in khariidadaha farxadda iyo guushu ay ku jiraan jeebkaaga oo aanay jirin sanduuqyada dadka kale. Waa kii lahaa: cindamaa taqifu kullu duruuf didaka tadkuru Allaha wathiqa bihi. Markay xaalad kasta kugu soo wajahdo, markay xaalad kusoo wajahdo, xus Ilaahay oo tala saaro, waayo taasay idinkaga baxaysa culayska iyo kulaylka. Bedel wixii bedelmi kara, aqbal wixii aan bedelmi karin, naftaadana ka saar wixii aan aqbalmi karin. Saddex tilmaamood cidda laga helaa waa ehlu janno, ayuu yidhi rasuulkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Nin madax ah oo isku darsaday cadaalad, deeqsi nimo iyo taladoo la waafajiyo. Qof naxariis badan una qalbi jilicsan qof kasta oo qaraabadiisa ah iyo muslimiinta oo dhan. Qof adduun badan oo aan ahayn caruur biiliya, oo aan ahayn qof caruur biiliya, haddana ka dhowrsoon inuu cid baryo. Allahuma jacalnaa min ahli ljanna, Allahuma jacalnaa min ahli ljanna. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhaahday: qofkii qosolkiisu bato haybadiisaa yaraata, kii kaftankiisu batana waa la fududaystaa, kii hadalkiisu batana dhacdhiciisaa bata, kii dhacdhiciisu batana xishoodkiisaa yaraada, kii xishoodkiisu yaraadana xalaal miiradkiisaa yaraada. Qalbigiina ku xidha diinta iyo kitaabka Alleh. Sidoo kale waxaan maanta idiin sheegi doonaa insha Allah waxyaabo badan oo motivation ah. Naftaada qiimee, maxaa yeelay waxaa tahay qof gaar ah oo leh awood iyo karti u gaar ah. Qiimee inta nafta waxay ka bilaabantaa kalsooni iyo is-ixtiraam. Marka aad naftaada qiimeyso, waxaad dareemaysaa inaad mudan tahay guul, farxad iyo wax kasta oo wanaagsan oo nolosha ah. Ha iloobin inaad naftaada daryeesho, naftaada hormariso oo aad xushmayso, sababtoo ah waxaad mudan tahay inaad gaarto riyooyinkaaga. Saddex ka mid ah camalka dadka miisaanka qiyaamaha uu qaadi kari ee cusleeya: dadka oo la iska cafiyo, waayo cafintu waxa weeyaan waa calaamadaha ehlu jannaha. Lama soo koobi karo cafinka. Sabar ee Ilaahay waa ka Qur-aankiisa ku lahaa: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qodobka labaad aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan sabarka badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Iyo soonka badan. Kulli camal ibni aadam lahu fa ina lahu wa ina ajsi bihi. Camal kasta oo ibni aadamka uu qabto waxaa qiimeeya saddexdaa qodob. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.